Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka Bandhiga oo saacadahan oo kale aad kala socotaan Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka oo aan aalaaba uga faalloona arrimaha siyaasadda iyo kuwa caalamka iyo weliba kuwa gudaha ayaa maanta waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladda ka taagan Falastiin iyo Israa'iil. Duqaymo culus oo Israa'iiliyiintu ay ka fulinayaan qaybo badan oo ka mida dhulka Falastiiniyiinta ayaa waxaa ka dhashay khasaare aad u ba'an, waxaana xilligan soconaya duqaymo aad u culus oo Israa'iiliyiinta diyaaradahooda ay wadaan. Sidoo kale gantaallo ayaa waxaa la sheegayaa inay kasoo dhacayaan dhinaca Falastiiniyiinta, kuwaasi oo lagu bartilmaameedsanayo magaalooyinka waaweyn ee Israa'iil. Haddaba waxaan barnaamij ku falanqayn doonaa khasaarihii ka dhashay, caalamku sida arrintaasi ay uga hadleen, ilaa iyo hadda tillaabooyinka soconaya ee la doonayo in arrintaasi xal loogu helo, Carabta iyo halka arrintaasi ay ka marayaan. Iyo sidoo kale waxaan eegi doonaa bal Falastiiniyiinta dagaalkooda waxa iska bedelay, maadaama dagaalkan muddo dheer uu soo jiitamayay. Barnaamijka waxaa falanqaynaya Injineer Axmed Warsame Abtidoon oo aalaaba ka faallooda arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya iyo kuwa caalamka, waxaana uu ku sugan yahay magaalada Sheffield. Qadka ayuu si toosa ugu jiraa. Injineer, soo dhawow.
Waa mahadsantahay Maxamed, waa dhowa.
Aad ayaan kaaga mahad celinayaa waqtigaaga, injineere. Bal xaaladan taagan ee Falastiin iyo Israa'iil, intaanan gudaha hoose usii gelin iyo waxyaabihii ugu dambeeyey, dhacdooyinkii iyo khasaarihii ugu dambeeyey, bal marka hore haddii aan dib ugu laabano si dadweynaha aan u xusuusino taariikhda dagaalka Falastiin iyo Israa'iil iyo halka uu kasoo bilowday iyo halka arrintan ay lugta ku hayso iyo inta marxaladada uu soo maray. Bal marka hore dagaalkan halkee ayuu kasoo bilowday?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Maxamed, marka ugu horreysa waa ku salaamayaa adiga iyo tiimkaagaba. Marka xiga waxaan salaamayaa daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leh ee barnaamijkan sida tooskaa noogula u daawanaya. Runtii taariikhda Yuhuudda iyo Carabtaba aan idhaahdee taariikh dheer ayuu leeyahay, muddo dheer jirtay. Runtii ifafaalihiisu waxay kasoo bilowdeen adigu dhammaadkii qarnigii 18aad, bilowgii qarniga 19aad, kadib xilligii dagaalada culus ay ka dhexeeyeen Cusmaaniyiinta iyo nimankan caddaanka ah ee reer galbeedka ah, Ingiriiska, Faransiiska iyo Maraykanka. Marka runtii niman Yahuud ah oo degan waddamada tan ayaa waxay soo jeediyeen oo in muddaaba ku taamayeen in la yidhahdo waxa la yidhahdo Jewish homeland in la sameeyo. Arrintaas runtii nimanka reer galbeed, khaasatan Ingiriisku, feker weyn bay ka qaateen. Ujeeddada ugu weyn waxay ahayd in lagu xalliyo laba mushkiladood oo xilligaas ka taagnayd caalamkan reer galbeedka ah ama mataqaanaa gaalada ah, maadaama xilliyadaas ay dagaalo diimeed oo aad iyo aad u xooggan ay jireen, in nimanka gaalada ah ay u arkaan dan weyn ka arkaan in Carabta dhexdeeda laga abuuro Jewish state wax la yidhaahdo, oon Carab ahayn oo reer gaaladu ay gacanta ku hayaan, si ay ugu noqoto buffer zone wax la yidhaahdo, macnaha derbi ay mataqaanaa isaga xakameeyaan fiditaanka diinta Islaamka iyo ummadaha Islaamka weerarada ka imaanaya, si ay isaga xakameeyaan. Marka horta fikirkan fikir muddo dheer jiray ayuu ahaa, heerar kala duwanna waa soo maray, ilaa iyo xilligii la sameeyey waxa la yidhaahdo Zionistka organization ama urur xoog leh oo Zionist ayaa la sameeyey. Niman dhaqaalo fiican haysta oo Yuhuuda ayaa ka shaqeeyey. Waxay kalay sameeyeen bilowgii 1900 bilowgeedii ayay waxay sameeyeen niman tujaarahoo Yuhuudu inay inta dhulkan Palestine la dhihi jira tagaan ay dhul iibsadaan. Arrintaas way ku guulaysteen, dhul fara badan bay iibsadeen. Waxaa kaloo la barbar socday fikirka reer galbeedka oo ah in Yuhuudda dib tartiib tartiib loo celiyo. Marka immigrationka Yuhuudda ee lagu celinayo Palestine tartiib waa socday, laakiin tartiib tartiib buu ahaa.
Waxaa la sheegaa sannadihii 1920-yadii in sanad walbaba 4000 ilaa 5000 oo Yuhuuda ay dib u noqonayeen. Balse dagaalkii koowaad markuu dhammaaday ayaa waxaa la arkay fursad lagu hirgelin karo fikirkii ahaa Jewish stateka lagu hirgelin karo ayaa Ingiriisku arkay, maadaama Falastinna ay isaga gacantiisa ku dhacday oo mustacmarad ay u noqotay. Marka taas ayaa lagaga faa'iidaystay in Yuhuud badan dib loo dejiyo, in, ma garanaysaa, Yuhuudda xataa la abaabulo, si fiican loo abaabulo. Maraykanka ayaa soo dhex galay isaga laftiisa oo qayb ka noqday 1922-kii in uu hubeeyo, si hoos ahaana Yuhuudda loo hubaysay dad isdifaaci kara u noqdaan. Maxamedow, xilligaas Yuhuuddu way ku yareed arligan laleeyahay Falastiin hadda laleeyahay, aad bay ugu yaraayeen. Waxay ahaayeen 5% bay ahaayeen baa la yidhahdaa, 5.5 ayaa lagu qiyaasaa. Haddaba immigrationkaas waxaa barbar socotay meelo ay Yuhuuddu qaas u leedahay inay abuurmaan baa barbar socotay. Si kastaba ha ahaato arrintu, kooxo argagixisaha Yuhuuda laga dhex abuuray Palestine, kuwaasoo qaxiya, guba tuulooyin habeenkii, laaya dadka Carabta ah. Taas ayaa waxaa keentay dad badan oo Carabuhu ay ka guuraanba eryadii, maadaama ay noqotay erya aan lagu noolaan karin. Waddamadii kale Carbeed laftoodu way arkayeen oo arrintan arrin ma ahayn qarsoon, laakiin awood baan jirin. Waxay ahayn dalal isticmaar ku dhex jira, loona tashto oo Ingiriiska iyo Faransiisku inta u tashteen iyo Maraykanka oo isaga laftiisa ay gacan ka helayeen in qariidadda Bariga Dhexe oo dhan la bedelo oo laga dhigo meel Yuhuud lagu dhex beeray, dowlad loo sameeyo awood leh, saasna mar walbaba dunida Islaamka ay ugu mashquulaan oo aanayba awood loo helin in mataqaanaa halkaas ay dhibaata kaga timaado. Ugu dambayn adiga 1948-dii Yuhuuddii dowlad baa loo sameeyey, waa lagu caawiyey in dowlad loo sameeyo. Bahalka Security Councilka ama UN ayaa ka fadhiistay. Waxaa laga soo saaray, waxaa laga soo qaraarkii runtii caanka ahaa 181 ayuu ahaa qaraarkaas, in dhulkii la qaybiyo, in 55%, 56% Yuhuudda la siiyo, 44% soo hartana dhul Carbeed laga dhigo. Arrintaas Yuhuudduna waa u sacabtuntay, way ka heshay, way soo dhoweysay, dowladdoodii way ku dhawaaqeen 14-kii May 1948-dii, laakiin Carabtu waa diiday. Carabtu arrintaas waa ka soo horjeesatay. Taas ayaana keentay in dowlad Carbeed ama dowlad Falastiiniintu leeyihin in meesha laga dhisaa mar walbaba dib u dhigaysay, mar walbana xoojinaysay mataqaanaa Yuhuudda. Ugu dambayn adigu Ingiriisku arrin kale waxaa jirta Ingiriisku uu dan weyn ka lahaa oo ah Suez Canal, Yuhuuddu inay guarantee u noqoto in aan kanaalkan isticmaalkiisa aan lagu qabsan, maadaama markii horeba iyagu ay dhisteen kanaalka oo Faransiiska Ingiriisku wada dhisteen. In mataqaanaa sababaha waxay ka mid tahay iyada lafteeda Yuhuudda meesha loo dejiyey ka mid ahayd, oo dana dhaqaale iyo dana siyaasadeed labadaba way lahayd. Haddaan soo biyo dhaco, dhulkii intii ay Yuhuudda qabsatay maaha, intii kale waxaa la sameeyey Gaza waxaa lagu daray, waxaa xukunkeeda hoos imaanaya administration ahaan Masaarida. Dhinacan kale ee Ramala iyo mataqaanaa bariga Jerusalem iyo waxay hoos imaanayeen Urdun ayaa la hoos geeyey. Saas ayayse horta Falastiin dowladba ku yeelanba, fursadna aysan u helin oo intaa kacdoon iyo dagaal iyo Carabtuna ma moogeen, mar walba way arkayeen arrintan in Yuhuudda meesha la dejinayo. Xataa waxaa jirtay in heshiis lagula galay Faysal al Xuseini oo ahaa ninkii markaa Urdun ka ahaa, in uu aqoonsado in meeshan Yuhuudda dhul u gaara loo sameeyo. Waxaa dhacday haddaba 1967-dii in Yuhuuddu dagaal afar aflaa ay qaado. Dagaalkaas waxay ku hantisay dhulkii Palestine la dhihi jiray oo dhan baa gacanta u galay. Waxaa kaloo gacanta u galay buuraha mataqaa Golan Heightska. Waxaa kaloo gacanta u galay Sinai oo gobol dhan oo mataqaanaa dhulkii Masaarida ah ayaa gacanta u galay. Taas ayayna waxay ku gaartay guul aad iyo aad u weyn ooba ah tan hadda loo dabaaldegayey ee rabshadahan iyo ay ka kaceen.
Marka dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inaysan la socon Israa'iiliyiintu Markoodii hore sidee ayay ku tageen halkaas?
Waxaad ka wada siday Falastiin ku yimaadeen? Horta dadkan Yuhuudda Israa'iil hadda mar dhow baa la bixiyo, markii de magacaan magac gadaal ka baxay buu ahay. Dadka Yuhuudda ah oo Carabta way dhex deganayeen mar walba. Dhulkaana waxay u haystaan taariikhiyan oo waxay adeegsadaan kutubta Bibleka iyo Tawraat iyo ay adeegsadaan oo yidhaahdaan mataa dhulka Ilaahay noo ballan qaaday. Waad maqasheen ba, the promised land, dhulkii Eebba noo ballan qaaday weeye. Dhulkan dhul aan anagu xaq u leenahay weeye, dhul Yuhuudda la siiyey weeye oo Ilaahay siiyey. Taas weeye horta tan ugu horreysa ee mataqaana asal uga dhiganayaan. Xilligii Islaamka oo xoog u fidayay, Yuhuud badan baa ka qaxday dunida Islaamka ka qaxday. Waxay u qaxeen Yurub, khaasatan Yurubta bari ayay u qaxeen, Poland iyo Hungary iyo waa waddamada ay xoog u degeen, Austria iyo haddii Ilahay idinka dhinacaas bari oo dhan ba, Bulgaria iyo dhulkaasay xoog u degeen. Dabeetana waxay kala kulmeen dhibaatooyin aad iyo aad u fara badan. Cunsuriyad bay kala kulmeen, in la dilay kala kulmeen, in mataqaana dhibaatooyin badan bay kala kulmeen. Dadkii dhulkaas lahaa oo deganaana dhib badan bay kusoo kordhiyeenoo dad waxay noqdeen ummad dhaqan kale leh, diin kale leh, magarata aragti kale leh oo ku soo biirto, mataqaana culays soo dul saartay. Marka culays dhaqaale, culays siyaasadeed, culays degaan, dhibaato weyn bay Yuhuudda ku noqotay. Taas ayaana keentay waxaan markii dambe baxay Jarmalka xilligii dagaalkii labaad in la yidhaaha la baabi'iyo Yuhuudda. Waana meelaha ay mataqaanaa ka soo degdegtay dib u dejinta Yuhuudda. Waxaa soo dedejiyey dhaqankii Hitler uu mataqaanaa kula dhaqmay Yuhuudda. Yuhuud kaliya maahayne, ummado fara badan buu meesha ku leynayey, ummadahaasay Yuhuuddu ka mid ahayd. Marka iyagu toodii runtii waa u qaraxdo, waa la buunbuuniyey Yuhuudda. Runtii sidii loo laayay aad baa loo buunbuuniyey. Taas ayaana keentay in Maraykanka iyo Ingiriisku go'aan deg dega qaataan in si xawli ah Yuhuudda dib loogu dejiyo dhulkii la dhihi jiray Palestine. Laakiin dadka fiiri, Yuhuuddu waa laba qolo. Qoladana qoladii bariga dhexe deganayd oo Carabta la deganayd oo Falastiiniyiin ahaa, iyo qoladan Yurub laga soo daadgureeyey oo ah qolada hadda gacanta sare haysata, meeshana qabsatay, awooddana ay gacanta ugu jirto. Runtii magaca Yuhuudeedna waa iska sheeganaya, xataa aan dad diinta saas ugu fog aan ahayn, laakiin Zionist ah, raba in dhulkii la dhihi jiray Palestine dhammaantiisba laga dhigo Jewish state ama waddan Yahuudeyd ay Yahuudu leedahay.
Waa tahay. Dagaalkan marka oo u dhexeeya Falastiiniyiinta iyo Israa'iil marxaladahaas ayuu kusoo bilowday. Meeqa marxaladood oo kale ayuu soo maray?
Marxalado fara badan buu, Maxamed, soo mara dagaalkan. Dagaalkii gaadmada ahaa ee 67-dii hore usoo sheegnay, markii waxay ay ku qabsatay dhul aad iyo aad u ballaaran, waxay keentay Carabta inay ishubayso, waxay keentay in la abaabul la sameeyo, waxay keentay in ururkii la dhihi jiray PLO ama Palestinian Liberation Organization la xoojiyo, Yaasir Carafaad uu madaxda ka ahayo la asaasay in la xoojiyo. Waxay keentay in, ma garanaysaa, waddamadii Carbeed isku soo dhowaadaan. Waxaa ka mid ahayd runtii isku soo dhowaanshahaas, waxaan xasuusan, waxaan runtii carbaabi karnaa hadda oo aad muhiim u ah, isku darkii Masaarida iyo Syria iyo Libiya in la mideeyo, in Carabtii hal dal laga dhigo, inkastaysan taasu suurto gelin. Haddana waxaa dhacday in 1973-dii dagaalkii Barleef ay Carabtu qaado, khaasatan waddanka Masar oo hormood ka ahaa, jab weyn Yuhuudda loo geystay, balse fikirkii beddeshay ahaa Yuhuuddu inay meeshan kusii nagaan karta in alle inta ay doonto, oo mar walba Carabtu ay ka imaan karaan dagaallo aad iyo aad culus. Taas marxalad bay ahayd. Marxaladdaas waxaa ka dhalatay heshiiskii Camp David loo yaqaanay, Masaarida sida lama filaanka ah uu Saadaad uu ku tegey, uga degay Jerusalem, bahalkii caasimadda Yuhuudda uga degay, isagoo halkaas khudbad taariikhiya ka jeediyey, gacan nabdeedna u fidiyey inuu Yuhuuddana aqoonsado, dhulkiisana uu ka soo ceshto, taas oo Masaaridu ay ku guulaystay. Dabeetana arrintaas waxay keentay inay Carabti kala furfurto, waxay keentay in aad iyo aad Carabtu isaga hor timaado, waxay keentay in mataqaanaa Masaarida oo ahayd cududii udubdhexaadka Carabta oo ahayd laga saaro Jaamacadda Carabta.
Laakiin Carabta markaas ka hore dagaalka ku jabeen, soo maha?
Dagaalka dee laba dagaal isku xigay ahayn, 67-dii iyo 73-dii.
Dagaalkii 67-dii way ku jabeen, dhul badan, dhul wixii oo dhan bay ku waayeen, wax alla waxay haysteen bay ku waayeen. Masar baa dhulkeedii ku weysay, Syria dhulkeedii ku weysay, Urdu daanta Urdun oo dhan waa la qabsaday. Marka taas waxay keentay marka in wixii la dhihi jiray peace processka uu ka bilowdo Bariga Dhexe, wejigii la bedelo, Maraykanku soo dhex galo, Urdun aqoonsato, iyadana mataqaana heshiis nabad lala galo, waxay lahaydna loo celiyo, ama Jordan hadba qof se u yaqaano, in Masar iyadana dhulkeeda loo celiyo oo heshiis nabadeed ay la saxeexdaan. Arrintaasi arrinta Carabta dhabarka ka jebisa ayay ahayd, oo fikirkii dhulka Carbeed la raadinaya, khaasatan Palestine la raadinayay, arrintaas dibadhac weyn bay u keentay. Waa soo socoto, waxaa bilowtay dabeetana 1981-dii in ay dhulkii xalaalaysato Israa'iil, sharciyo soo saarto, baarlamaankeeda marsiiso, dhulku dhul Israa'iil leedahay ay ka dhigto, tartiib tartiib u ballaarsato, hadba dhul tiraahdo mataqaanaa dhulkan waxaan samaynaynaa, waa qanimaysanaynaa, waa dhul Yuhuudeed. Saas ayay mataqaanaa ku waday. Arrintaasuna waxay keentay kacdoomadii Falastiiniyiinta oo ka soo bilowday 91-dii, 92-dii, wixii mataqaanaa dhagax tuurka ahaa ee warafka la isticmaalayey ee kacdoonka ahaa ee mataqaanaa resistance in maaragtay laga hor yimaado bahalnimada ay Yuhuuddu meesha ka samaynayso. Arrintaas ayaa waxay ahayd.
Qorshahaas marka intaas oo heer soo maray kadib, dagaalku wuu istaagay, muddo ayay kala nasanayeen, inkastoo isku dhacyadu ay jireen, laakiin mar kale ayaa hadda dagaal qarxay Ramadaankii, bilowgii Ramadaanka ayuu la kowsaday, inkasta oo duqayntu si toos ay u socoto hadda 2 toddobaad gudahood ay noqonayso, laakiin dagaalku wuxuu soo bilowday bilowgii Ramadaanka. Dagaalkan biloobashadiisu maxay lugta ku haysaa?
Maxamedow, horta wadaxaajoodyo badanaa lasoo maray. Waxaas lasoo maray dhow midho dhal waa noqon waayeen. Dabeetana waxaa dhacday hadda bishii Abril bilowgeedii, markii adigu Ramadaanka uu bilowday, dhacdooyin isxigxigay ayaa ka dhacay, khaasatan Qudus. Dhibaatooyinkaasu kow waxaa dhacday 13-ka Abriil oo ahayd maalintii Ramadaanka uu bilowday. Waxay ku soo aaday maalin ay u dabaaldegaan Yuhuuddu ciidamadii kaga dhintay, ay mataqaana ku xasuustaan ciidamadii kaga dhintay dagaaladii Carabta. Taas waxay keentay in uu madaxweynaha Yuhuudda, madaxweynaha Israa'iil, uu doonayay inuu Qudus, meesha gidaarka cabashada la yidhaahdo ee Yuhuudda qaybta ay mataqaanaa ka leedahay ah, in uu khudbad ka jeediyo ayuu doonayay. Dabeetana waxay istuseen Yuhuuddu khudbadda madaxweynaha waxaa qashqashi kara adinka masaajidka Al Aqsa ka imaanaya. Dabeetana waxay sameeyeen, intay masaajidkii ciidamo galeen ayay waxay googooyeen fiilooyinkii mikrofoonada, si xilliga khudbadda madaxweynuhu uu akhrinayo aan adinka loo maqal. Marka hore way la hadleen, xataa waa lagu wada hadlo, waxay yidhahdeen adinka naga damiya mikrofoonada. Dabeetana xoog bay ku galeen. Markay xoog ku galeen way dedemiyeen. Arrintaasu runtii cara aad iyo aad ay weyn bay keentay. Isla wiiggaas waxaa iyadana ku soo aaday maalin ay ku xusaan maalintii la qabsaday Qudus, la qabsaday 1967-dii, ay ku xusaan qolooyinka xagjirka inta calamo Yuhuud oo fara badan soo qaataan ay dhoolatus meesha ku maraan. Taasaa iyaduna aad looga carooda, iyadoo tii hore meesha taagan tahay, caradii hore ayaa taas aad looga carooda. Taasuna waxay keentay in iska caabin ay timaado, Falastiintu iska caabin sameeyaan. Iska caabintaas waxay keentay in ciidamadii Yuhuuddu ay gudaha u galaan masaajidkii, oy ku dhex dagaalamaan oo sud bahasha dadka ka ilmaysisa iyo rasaas nool loo isticmaalo masaajidka gudihiisii, masaajidkii barakaysnaa, dhulkii barakaysnaa dhexdooda, inay inta askar la soo galaan ay dadkii xabad la dhacaan oo ay isku dayaan maaragtay inay dadka halkaa ku caburiyaan. Wax kalaa jiro iyaduna oo saddexaad oo dhacday magaalo tuulo yaro oo adigu qarka u saaran Qudusta bari ayaa waxaa jirtay in waxaa la yidhahdaa Sheekh Jara la yidhahdaa, in oo bariga ku taalla, dhinaca Falastiinta ku taalla, in dad Yuhuudu ay ku qabsadeen guryo dad mataqaanaa Carab ah. Maxamedow, waxaa jira sharci Yuhuudda ay leedahay. Taariikhihii hore dadkii Yuhuudda ahaa ee ka qaxay dhulkan Qofkii garanaya dhul waagaas awowayaasho lahaayeen xaq buu u yeelanayaa inuu ku doodo inuu dhulkaa ka qaato Carabta, ama mataqaanaa guryo ha ahaadaan ama dhul kaleba ha ahaadaan, noocu doona ahaada, inay ku qabsan karaan. Taas ayaa waxaa dhacday iyaduna ku soo aaday isla wiigaas in mataqaanaa magaalada la yidhahdo Sheekh Jara inay ku qabsadaan dad Yuhuuda, maxkamadiina ay soo dhowaato, la rabay in la xukumoba oo loo xukumo Yuhuudda, la yidhahdo ka guura dadkan maaragtay Carabta, ka guura, haddii kale waa la burburinaya. Saddexdaas arrimood oo isbiirsatay ayaa horta kacdoonka keentay. Waxaa jira laakiin dhinac kaloo siyaasadeed baa jira. Saad la socotaba, waddanka Israa'iil labadii sane hadda ugu dambeysay afar doorasho ayaa ka dhacday, waa lagu heshiin waayey waddankan ciddii maamuli lahayd. Marka political stalemate, ishorfadhi siyaasadeed ayaa horta Falastiin waxa ka jira Yuhuudda. Sidoo kale Falastiiniyiinta dhibaata ka dhex taagan ayagana. Maxamuud Cabbaas waxaa laga sugaya hadda doorashaa laga sugayay, arrintu jiq bay ku ahayd, shaqala'aantu cirka isku shareerta, nolol xumadu way ka sii dartay. Waxa weeye kacdoon buu ka baqaya isaguna, taasaa iyaduna meeshaa taal. Qolada kale ee iyaguna jooga mataqaanaa Daanta Galbeed ee Gaza, iyagana nimankii Xamaas baa haysta. Xamaas lafteeda qaabka ay wax maamulaan dadku kama laba dhacsana, oo iyagana pressure kala haysta. Marka dagaalka waxaabad u malaysaa siyaasiyan bahal la wada doonaya inay ahayd, iyadoo qaab dagaal lagu abuuro la doonayay ayay tanuna waxay ka noqotay kabriidkii lagu shidi lahaa dabka.
Fursad loo
Saas ayaa horta dagaalku ku qarxay. Waxyaabo badan baana lagu xalliyey. Dhibaatadii siyaasadeed ee Netanyahu waxaad u muuqataa inay xallisatay, uu doorashada hadda soo socotana laga yaabo inuu aqlabiyad helo. Xamaas
Marka dhinaca Israa'iil wuu ka siyaasadaysan yahay.
Aad iyo aad. Xataa dhinaca Falastiin siyaasadda kama marra, inkastoo lagu gardarooday, haddana ayaga laftooda siyaasado badan baa xalismay oo dagaalka ku dhex xalismay. Oo Xamaas waad aragtay gantaalada ay ridayaan, gantaalada faraha badan ay ridayaan, niyad cusub iyo dhiig cusub bay geliyeen. Waxay xataa isku soo dhoweeyeen labadii maamul ee runtii aad u kala fogaa, aad bay isugu soo dhoweeyeen. Waxaanad u malaysaa hadda inay maaragta sacabka isla jaan qaadeen oo bahashu ay dhinac u wada socoto, isku dhowaansho ay jirto. Dagaalkaana keenay. Haddaan dagaal ku dhici lahayn halkooday kala taagnaan lahaayeen, soo maaha?
Waa tahay. Falastiiniyiinta oo kale dagaalkan markii ay soo galeen oo masaajidkii uu ka dhex bilowday oo gudaha masaajidka kabacdi waxa isku beddeshay arrintu in duqeymo ay bilowdaan labada dhinac ah. Dad aad u fara badan ayaa dhintay, burbur badan ayaa ka dhacay. Marka duqaynta ugu badan waxaa geysanaya Israa'iiliyiinta, dad badan ayay laayeen, dhismayaal oo xitaa qaybo ka mid ah warbaahintu ay leeyihiin ayay dumiyeen oo caan ahaa. Marka Israa'iiliyiintu tillaabooyinkan ay qaadayaan oo Falastiiniyiinta ay ku bartilmaameysanayaan, ujeedooyinka ka dambeeya ee la dhihi karo tillaabooyinkaas ayay doonayaan inay gaaraan maxay tahay?
Su-aal aad iyo aad u fiican weeye, Maxamedow. Saan horeba u sheegay, dagaalku waa siyaasadaysan yahay, khaasatan xagga Yuhuudda. Yuhuuddu ciidan lug inay meesha ku gasho waa ku dhici weysay, dhulna qabsan mayso. Waxay samaynaysaa dhismayaashii bay burburinaysaa. Waxay burburinaysaa wixii hadday tahay station police, hadday tahay hotel, hadday tahay mataqaanaa dhismayaasha dadka deegaanka u ah. Wax burburin oo dhulka la sin maahee wax kale ma aha. Wax kale ayagu oy ka faa'iidayaan hadda ma jirto. Khasaaraha ayaa iyaga laftooda siyaasiyiin ee xagga siyaasadda ee ka soo gaaray. Waxaad u malaysaa xaggii propagandada Yuhuudda waa looga adkaaday. Waad la socotaahoo magaalada hadda London aad joogto mudaharaadyo waaweyn baa ka dhacay. London keliyana maaha, caalamka oo dhan baa loo arkayaa inay yihiin kuwa qolada gardaran. Marka waxa uun burburin bay ka tahay iyo ra'iisul wasaaraha maaragtay xukuumadda dhisi kari waayey oo dowlad lagu heshiin kari waayey oo raba inuu Yuhuudda tuso dadka Yuhuudda ah, weliba xag jirka ah ee raba in Falastiiniinta la baabi'iyo, inuu mataqaanaa taageero fiican ka helo. Saasna mataqaanaa isagoo weliba dacwadooyin musuq maasuq iyo arrimo siyaasadeed oo kale ay ku socdaan ayuu saasna mataqaanaa uu noqdo nin maaragtay loo soo dhoweeyo, arrimaha siyaasadda uu ku fushado. Maxamuud Cabbaas isaga laftiisu danbuu ka helay oo Doorashadii dib buu u dhigay hadda, oo mataqaanaa xoogaa fursad wuxuu helo wax ku kala xallin karo. Laakiin dagaalka waxa galay Maxamuud Cabbaas iyo qolada Ramala joogta maahayne, dagaalka waxa galay waa Xamaas, waa Daanta Galbeed dadka jooga, dadkaasaa dagaalka galay. Nimanka mataqaanaa dagaalyahanada ah ayagana ma ahayn dadkii la weeraree, hiilay tahay waxa Qudus ka dhacaya ay ka caroodeen, mataqaanaa meeshii Islaamka ugu mataqaanaa haybadda iyo qaymaha weyneed in Yuhuudu inta galaan ay ku dhex dagaalamaan. Arrintaas weeye. Arrin kaloo, Maxamed, waxaa jirta qodob yara raba inaan kolkaa ku daro. Yuhuudda waxa weeye strategic aad u fog baa meesha ku jirta iyadana, in mar walba lagu soo durko masaajidka hareerihiisa, guryaha lala wareego, wax la burburiyey iyo wax degaan laga dhigta laga dhigo, tartiib tartiib saasna ay noqoto meeshaan masjidka ku yaallo inay saldhiggii dowladda Yuhuudda Israa'iil ay ka dhistaan, oy halkaa ka degaan yidhahdaan meeshaan King Solomon ayay tahay boqortooyadiisii, halkaan buu wax ka maamuli jiray, halkaana wax ka maamulayna. Horta siyaasadda fog ee Yuhuuddu halkaasay sal ku leedahay.
Oo sidaas ay caasimad ugu noqoto.
Ay sidaas caasimad ugu noqoto, welibana ay Qudus degaanba, ay masjidka degaan, Al-Aqsa lafteeda ay ka xukumaan wax. Marka inta Al-Aqsa burburiyaan, in ay halkaas ka dhisaan meeshii dhulkii Palestine la dhihi jiray ay Yuhuudu ka maamulan lahayd, iyadoo Israa'iil la yidhaahdo.
Waa tahay. Gantaallo ayay ridayaan dhinaca Falastiiniyiinta oo ay kaga jawaabayaan duqeymaha ka imaanaya Israa'iil. Xilliyadii hore waxaa jirtay in gantaalada ay haystaan iyo hubka ay haystaan Falastiiniyiintu, iyadoo weliba dhagax lasoo maray, marxalado kala duwan lasoo maray, in aysan xitaa gaari jirin xaafado ka mid a magaalooyinka Israa'iil. Hadda goobo badan ayay gantaaladii ku dhacayaan, burbur badan ayaa soo baxaya, cabsi badan ayaa gudihii Israa'iil ka jira. Duulimaadyadii oo dhan ayay ku guulaysteen in ay Israa'iil ka hor istaagaan. Marka gantaaladan halkee ayay ka heleen Falastiiniyiintu?
Su-aal iyaduna meesha ku jirto way, Maxamedow. Falastiin haddii ay waraf tuuri jirtay, hadday dhagax tuuri jirtay, maanta waxay tuurayaan ma aha dhagax iyo warafe, waa gantaallo, waa missiles. Inta badanna Israa'iil dhulkeeda gaaraya. Saad u socotana Israa'iil dhul weyn maba ahba, oo dhul yar bogcad yaroo waxa weeye misaylada laga tuuro maaragtay Gaza waxa weeye si toosay ay meel kasta u gaarsiin karaan. Arrintaasi waxay furtay weji cusub bay u furtay Yuhuudda. Runtii maanta cabsi bay ku wada nool yihiin gantaaladu inay soo gaari karaan. Iron Domekii ama bahalkii qaban jiray gantaalada inuusan waxba qabanaynin, Patriotkii inuusan waxba ka qabanaynin, ka ilaalinaynin, taasoo weliba u dheer tahay cabsida ah dhinaca Libnaan in mataqaanaa iyadana ay maarata Xisbullah iyo Balastiniyiin meesha degan oo xeryaha Balastiniinta ay degan yihiin kama fogee, iyagana culays uu ka imaan karo saacad alla saacaddii la doono. Dhinaca mataqaanaa Syria lafteeda maanta waxa weeye uma baahnin ciidan inaad dirtee, gantaallaa laisla dhacaya. Israa'iil waxay awoodda ugu badan hadda ku leedahay waxa weeye waa xagga cirka, waa diyaaradaha. Xataa waxaa hadda la weeraray oo Falastiiniintu ay weerareen maraakiibta dagaalka Yuhuudda ayay gantaalla ku rideen. Taas waxa gantaalladana xaggee ka yimaadeen? Gantaallada inta badan waxaa lagu farsameeyey waddanka dhexdiisa, reer Qasaa farsameeyey. Tiknolojiyadu Eeraan bay ka timid. Gantaallada waa la wada sheego, saddex afar nooc oo gantaal oo Eeraantu ay samayso oo la modifikareeye weeye, loona sameeyey mataqaanaa bahladii laga ridayey, rambiska laga rido mataqaanaa gantaalada. Marka waxaa muuqata oo dadka siyaasadda ka faallooda iyo siyaasiyiintuba ay runtii arkaan 10-ka sanee soo socda in wax weyn dagaalka iyo qaabka loo geli doono ay wax iska bedeli doonaan, imaana karto xilli xataa layska caabin xagga cirka ay timaado oo anti aircrafts, waxyaabaha lidka diyaaradaha ay la imaan doonaan. Teknolojiyadu way sii horumaraysaa, way horumarinayaan. Dhaawaca la gaarsiiye wuu fara badan yahay Falastiiniinta, laakiin waxaad u malaysaa inay geesinimo kasii qaadayaan, inay kasii qaadayaan adkaysi fara badan, inay mataqaanaa dagaalka markaad u eegto kii 2014-kii dagaal noocaan oo kalaa u dhacay, markaad eegto kaas sida uu ahaa khasaarihiisa iyo kan waa kala duwan yihiin. Xataa waxaa kala duwan qaabka loo wada dagaalamaya kala duwan. Berigaas Yuhuuddu cag bay ku soo gashay Gaza, inkastoo dhaawac aad u halisa la gaarsiiyo, askar fara badan laga laayay. Maanta way ku dhici kari weysay inay ciidan lug adeegsato, way ka baqday.
Waa ina aaminsan yihiin hadday lug meesha ku galaan inaynan kasoo noqonaynin. Marka Maxamedow, waxaad u malaysaa power balancega, isbarbardhigga mataqaanaa awoodeed, inay u malayso mar walbaba Falastiiniintu inay horumar aad iyo aad saa'id u samaynayaan, inkastoo Yuhuuddu ay garab taagan yihiin waddamada reer galbeedka ah oo dhan, Maraykanka, Ingiriiska, Talyaaniga. Hadda shalay waan maqlayno inay Talyaanigu joojiyeen qalab military oo loo diraya Israa'iil. Warshadihii baa diiday, dadkii shaqaalaha warshadaha ayaa ku mudaharaaday oo joojiyey. Marka waxaad u malaysaa
Laakiin dhinaca Maraykanka oo kale, madaxweynaha Maraykanka oo marka hore rajo badan laga qabay in arrintan booskii uu ka taagnaa madaxweynihii ka horreeyay asaga Donald Trump boos ka duwan uu ka istaagi doono, waxa uu meel mariyey in hub laga iibiyo Israa'iil oo muujinayso in arrintaasi lagu taageerayo. Marka xilligan in Maraykanku ay hub ka iibinayaan Israa'iil oo ay geynayaan oo la doonayo gantaalada ka imaanaya Falastiiniyiinta inay iskaga difaacaan, soo ma noqonayso mid sii dhabar jebinaysa Falastiiniyiintii iyo dadkii markii horeba dhibanaya?
Aad iyo aad, Maxamedow. Waddanka Israa'iil la yidhaha iyo Maraykanku waa hal waddan, lama dhihi karo laba waddan weeye. Maraykanku mar alla marka Yuhuuddu tiraahdo dagaalka ha la joojiyo, unbuu Maraykanku Security Councilka isugu yeerayaa, markaasunbuu odhanaya dagaalka waa la joojinayaa. Inta ay Yuhuuddu ay leedahay noo kaadi, waxbaa noo waa si fiican nimanka usii garaacaynaana, Maraykanku hub iyo gantaallo sii siinaya. Gantaaladan marka ay sii dhammaadaanba Maraykanka unbaa keena. Hubkan aad arkaysa F-16kan, diyaaradahan casriga ah ee wax lala dhacayo, Maraykan baa iskale. Marka lama kala saari karo Maraykanka Yuhuud, waa unu hal mid, wax hadda la kala saari kara maaha. Raalli buunu ka yahay Maraykanku in maaragtay Yuhuudda ay sidaan yeesho. Hadduusan raalli ka ahayn, dagaalka waa la joojin lahaa. Saddex shir oo UN la rabay in la isugu yimaado, Maraykanka ayaa diidoo fashiliyey. Ilaa iyo ay mataqaanaa Israa'iiliintu ama naftooda u yaabaan ama ay Maraykanku naga soo gaar yidhaahdaanna, saas ma ogolaanaya in dagaalka la joojiyo. Go'aanka waxaa iskale Yuhuudda. Yuhuuddu markay tirahdo waa la joojinaya, ayay joojinayaan.
Sababta Maraykanka uu mar kale uu hor istaagay fadhigii la doonayay in lagu cambaareeyo arrintaasi maxay tahay?
Maraykanku ma ogola in Yuhuudda la cambaareeyo. Sideedaba Yuhuuddu waa dal Maraykanka iyo Ingiriiska iyo waddamada reer galbeedka meesha u fadhiya, loona haysto dunida Carbeed loo haysto. Waxaa taas kaba sii dara hadda Maraykan iyo yaan aan u eedaynba iyo Ingiriis iyo waxaananba u eedayn, waaba dad gaalo ah oo danahoodii loo fulinaye. Waxaa la yaab kale waxay tahay waddamada Khaliijka ee beecmushtar kale ee ma garanaysaa Israa'iil dhexdeeda beecmushtar ka samaystay, sida nimankan mataqaanaa Imaaraat Alcarabiya, Baxrain, waxaa muuqata maalgashanaya, maalgashi fara badan hadda Israa'iil ka sameeyey, xiriir siyaasadeed la samaystay. Dadkan Falastiin Carabeed ee la laynayo mataqaanaa walaalahoodana aan dan iyo heella midna ka lahayn. Taas ayay ahayd mataqaanaa, Maxamedow, in la isweydiiyo, laakiin Maraykan waxa la isweydiiyo maba ahaba. Marka Carabtii baaba mataqaanaa Yuhuudda ku taageeraysa in saas ay u layso Falastiiniyiinta. Marka taas way tan runtii caloolxumada weyn leh. Waddamada runtii ka dhiidhiyey dagaalka culusna Yuhuudda hadda ku hayo, pressureka ugu badan uu ka imaanayana waa waddamo aan Carab ahayn. Waxa weeye waa
Marka maxaa marka loo fiiriyo Carabtoo kale, inkasta oo Maraykanku uu guud ahaan kor ka maamulo waddamada Carabta markii dhinaca guud laga fiiriyo, haddana waxay leeyihiin siyaasad iyo awood ay arrintan uga hadli karaan. Marka maxaa hortaagan taas?
Waa tan cajiibka. Waxa weeye nimankii waa la xaniya siibay runtii Carab, khaasatan dee nimanka hantida haysta waa nimankan Khaliijka ah, iyagina waa la xaniisay. Raggii kale ee wax mataqaana at least tari lahaana, hadday tahay Syria, hadday tahay Libiya, hadday tahay Ciraaq, waad ujeedaa iyagii baaba lafahoodii ma garanaysaa meelay galaan la waa la burburiyey, dhammaantoodba dhulkaa la dhigay. Kuwii Khaliijka ahaana waad ujeedaaho dee Yuhuuddii bay mataqaanaa dhaqaalihii ka caawimayaan oo lacagtan wax ay kusoo gadanaysa wax lifeka mataqana dadka Israa'iil ayay wax ka bedelayaan, lifeka dadka Carbeed wax ka bedeli maayaan, mana hagaajinayaan, umana ogolaanayaan inay dadka hoggaankooda ay doortaan.
In mataqaana shacabka uu noqdo shacabka wuu dhiig baxay, shacab Carbeed wuu dhiig baxay. Waxay noqdeen kuwo la haysto iyo kuwo dhiig baxay iyo kuwo hadda madaxa laga garaacayo. Saddexaas ayay u qaybsameen. Saan kuu sheegana, waxa hadda u gurmanaya, gurmadka ugu weyn ka yimid waxa weeye waa Iiraan oo xagga hubka iyo dhaqaalaha ka caawimaysa, waa haddii Ilaah idinkada leeyahay Turkiga oo runtii Erdogan uu isku dayey inuu dunida Islaamka oo dhan ku mideeyo in arrintaa laga soo sheego, kuna tilmaamay criminals weeye buu yidhi. Dadkan waa dad mataqaanaa dembilayaal ah, waa dad bini aadamka dembi ka galay. Waxa ay samaynayaan runtii dagaal culus buu ka qaaday. Iyo waxa soo raaca waa waddamo kale oon Carab ahayn oo Islaama oo aad uga xumaaday waxa ay Yuhuudda gumaadka ba'an ee ay shacabka u geysanaysay, guryaha iyo hoyga iyo nolosha ka baabi'inayso. Yuhuuddu siyaasadeedu waa nolosha in la baabi'iyo, nolosha dadka Falastiinta la baabi'iyo, la qaxiyo.
Duqayntu hadda Falastiiniyiinta way ku socotaa. Xabad joojin madaxweynaha Maraykanka uu sheegay in ugu yaraan saddex mar la isku dayey in arrintaasi uu kala hadla ra'iisul wasaaraha Israa'iil, ma aysan dhaqan gelin. Tillaabada ay qaadi karaan xilligan waddamada Islaamku maxay tahay?
Runtii pressure bay samayn karaan waddamada Islaamka. Waxay pressure garayn karaan reer galbeedka oo dhan, Maraykanku ka mid yahay. Waa la pressure, dagaalka la joojiyo waa la pressure garayn karaa haddii ay waddamada Islaamku dad isku xiran yihiin. Waddamada Islaamka iyagiibaa khilaafaad dhexdooda ayaa mataqaanaa ragaadiyey, iyagiibaa ma garanaysaa aan ahayn dad mataqaa isku xiran oo cadow isku ah. Saad la socotaba hadda Iiraan iyo Sacuudiga waad og tahay meeshay kala taagan yihiin, inkastoo hadda baryahan ay maaragtay Ciraaqiyiintu dhexdhexaadinayeen oo wadaxaajood iyo waxbaa socda laleeyahay. Waddamada Khaliijka laftooda iyo Syria wadaxaajood iyo waxbaa hadda bilowda. Wixii ayagaa cadow isku ah, wax kastay samayn lahaayeen. Runta marka loo hadlana, Carabtu waa dalalka adduunka ugu qanisan weeye, dhaqaalaha iyo hantida iyo maalka laga fiiri. Waddamadan Khaliijka hantidooda halkan mataqaanaa Ingiriiska iyo ayaa laga isticmaalaa oo business ku leeyihiin oo maalgelin ku leeyihiin oo kooxa kubadda cagta cayaara ku leeyihiin. Iska badaa Maraykanka warkiisa badaa. Marka pressure bay abuuri karaan, waxay culays siyaasadeed bay keeni karaan, leverage bay haystaan xagga dhaqaalaha, batroolka caalamka ay haystaan oo xagga mataqaanaa ay ka cunaqabatayn karaan hadday doonayaan. Way dhacda hadda ka hor 1973 dagaalka Barleef, waxaa dhacday in mataqaanaa Sacuudiga uu batroolka ka joojiyey. Boqor Faysal berigaas boqorkii joogay wuu joojiyey, caalamka o dhan buu ka joojiyey batroolkii oo ku qasbay in baabuurta inta la xareeyo baaskiilo lagu shaqo tago. Marka ma jirto, wixii hadda waa dhammaadeen. Caamiliin u adeega reer galbeedka ayaa meel walba fadhiya. Waa niman runtii amarka uu ka qaata, wixii sameeyana sameeya ayaa meeshii fadhiya, kursigana lagu ilaaliyo oo maaragtay loo humbaaleeyo. Dadkaas ayaa meesha haysta. Sidaas daraaddeed runtii Falastiiniyiintu inay gacmahooda isu xoreeyaan maahe, cid kaloo Carbeedna sugi maayaan, cid kalena meesha ugu imaan mayso. Runtiina waxay hadda ku dagaalamayaan, wax isaga daafacay, wax isaga dhicinayaan, waa xogaaga yare Iiraan iyo uga yimaada iyo Turkiga iyo Pakistan. Wax kale meeshay ku hayaan lama arko, Maxamed.
Madaxweyneyaasha wadamo badan oo Islaamka ah, inkastoo ay cambaareeyeen, laakiin haddana marka la fiiriyo sida Turkiga iyo Pakistan ay uga hadleen arrintan iyo Iiraan, waxaa la dhihi karaa waa hadallada ugu adkaa hogaamiyaashaas ayaa isticmaalay. Marka tilaabo nooce ah ayay waddamadaasi qaadi karaan?
Runtii Turkiga iyo Pakistan horta laba dal iyo Iiraanba waa saddex dal oo awood leh, laakiin saddexdoodaba horta Iiraan cunaqabateyn baa saaran. Waad ogtahoo pressure siyaasadeed oo ka weyn iyada mataqaanaa lafteeda caalamkana laga xayiray ayaa horta iyaga saaran. Bakistan waxaa qoorta ugu jirta Hindiya oo iyaguna ay mataqaanaa halkaa mushkiladeeda ku jirto. Nimankii Turkiga ahaa waa la hareereeyo, waddamadii ay xulufada militariga la ahayd ee NATO ayaa mataqaanaa hareereeyo, cunaqabatayn baa lagu wadaa iyaga laftooda oo dhanna uma fayooba. Marka waxaad arkaysaa siyaasaddii duugga ahayd ee Ingiriiska ee la dejiyey muddo mataqaanaa 150 sano ka hor ee ahayd dunida Islaamka inta cudur lagu dhex beerto laga dhigo wax aan awood lahayn, waxna isku raaci karin. Siyaasaddii way hirgashay, way shaqaysay, waana taas hadda lagu maamulayo.
Waa tahay. Ugu dambayntii, maxaad is leedahay dagaalkan wuu ku dambayn doonaa?
Dagaalkan waa la joojin doonaa hadday u wadataan. Kulley waxaan qiyaasayaa asbuucan dhammaadkiisa dagaalkaas inuu soo afjarmi doono.
Cid walba ooba mataqaanaa Falastiiniyiintuna ay nabaradooda dhayan doonaan, wixii uun dib u dhis la samayn karo lagu mashquuli doono, ma garanaysaa, adigu sanadka soo socda ilaa 2da sane soo socota in dib u dhis la sameeyo, ishubayn iyo casriyeen waxa ay haystaanna Falastiiniintu way samayn doonaan. Waxaan aaminsanahay anigu dagaalkan inuusan dagaalka ugu dambeeya noqon doonin. Dagaalku waa socon doonaa, isagoo dhinaca sidaa hadda uu yahay ka weji duwan uuna socon doonaa. Yuhuudduna settlementigii iyo mataqaanaa degaamayntii iyo yuhuudeyntii dhulka way wadi doontaa. Taasuna waxay keeni doontaa, ma garanaysaa, in adigu 3 sano, 4 sano, 5 sano kadib, iyadoo xoogaa sidaan mataqaanaa laga cudud roon yahay, mar labaad haddana laysla dhaco, wixii la dhisay la burburiyo.
Waa tahay, aad iyo aad ayaan kuugu mahad celinaya, Injineer Axmed Warsame Abtidoon. Daawadayaal, barnaamijka Bandhigoon maanta uga hadlaynaa xaaladda Falastiin iyo weliba Israa'iil intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinayay anigoo Maxamed Salaada. Intaa barnaamijkan barnaamijka ku kulmi doono, dhammaanteen waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.